Ololaha tallaalkii daaweynta xoolaha oo laga bilaabay dhammaan qabalayada hoos yimaada degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob ayaa adhiga lagaga tallaali doonaa cudurka furuqa, halka lo'dana lagaga tallaali doono cudurka fantada. Waxaana lagu tallaali doonaa sugeyn xoolo dhan 190,000 oo neef. Waxaana si wada jira u fulinaya ololaha iyo daaweynta xoolaha xirfadlayaasha xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xirfadlayaasha xafiiska xoolaha ee degmada Ceelweyne. Gudoomiyaha degmada Ceelweyne ee gobolka Nogob, Mudane Cabdifataax Sheekh Bashiir, iyo madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Ceelweyne, Bishaar Aadan, ayaana naga warbixiyey howlahani tallaalka ee ay ka fulinayaan qabaliyada.
Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa tallaal iyo daawo, kuwaasoo la siinaya in ku dhow 90,000 oo xoola oo ku nool degmada Ceelweyne qabalayadeeda kala duwan. Tallaalkaasoo isugu jiro sheep and goat iyo kan fantada lo'da.
Waxaan howlo shaqo u joognaa oo magaranaysa aan ka tallaalaynaa xoolihii, xoolahaasoo isugu jira lo'da iyo adhiga. Tallaalkan iyo daaweyntan waxay ka socdaan dhammaan qabalayaasha degmada Ceelweyne. Tallaalkan wuxuu magaranaysaa waxtar ka yahay ama magaranaysaa baahida shacabka uu ka daboolaya, magaranaysaa dhanka xoolo dhaqatada baahiya gaarka ay qabeen bay noqonaysaa inuu ka daboolo. Wuxuu qayb ka yahay dadaalada ay xukuumaddu ku horumarinayso magaranaysaa shacabkeeda iyo bulshadeeda.
Dhankiisana Doctor Xasan Cabdi oo ka socda xafiiska xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana ka warbixiyay tallaalkan ay fulinayaan, isagoona ugu baaqay guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Ceelweyne iyo nawaaxigeeda inay uga faa'iideeyaan xoolahooda tallaalkan.
Tallaalkan waxa uu tiimka xafiiska heer degaan uu usoo diray gobolka Nogob inuu ka fuliyo ololaha tallaalka iyo daaweynta isugu jira, gaar ahaan labada degme ee Ceelweyne iyo degmada Ceelweyne iyo degmada Horshagax. Tirada guud ee targetka u ahaa in la tallaalo, waxaan ku dhahay, waxay ahayd waa 190,000 oo neef in la tallaalo iskugu jira lo iyo ari, isla mar ahaantaana ay garab socoto daaweynta xoolaha. Run ahaantii tallaalku wuxuu faa'iido u leeyahay ka hortagga ama xakameynta cudurrada faafa ee isku gudbiyaan xoolaha aan la, maxaan ku dhahay, xanuunsan iyo kuwa fayo. Si taa looga hortago waa in lasii siiya xoolaha tallaalka si hadhowta ay uga badbaadaan xanuunada ay isku gudbin lahaayeen.
Ololaha iyo tallaalka daaweynta xoolaha ayaa looga gol leeyahay sidii loo heli lahaa xoolaha caafimaad qaba, manaafacaadna u leh bulshada deegaanka. Bashiir Maxamuud, SRTV, degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob.